Qodobka haddaan intaa ku dhaafo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aabbaha shidaalka Soomaaliya, inuu xukun ku soo laabto oo mar labaad loo cimaamado madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo, lagu abaalmariyo maadaama uu keenay midnimadii dalka iyo dhaqaalihii dalka uu soo saaray, risooskii dalka ku jiray, in lagu calamo saaro mar labaad inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Xaq buu yeeshay, laakiin doorka saddexaad da'daa baa ka reebaysa, waayo dastuurkiina wuxuu qorayaa qofka hadduu 80 gaaro madaxweyne ma noqon karo. Marka Xasan doorkaas waa loogu biisayaa.
Gorgorow, adigaa ku watee saaxiib, wax yar waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa isweydiiyey maanta madaxweynaha Xasan Sheekh marka la fiiriyey dhammaanteena 15-kii sano u dambeysay waa naqaanaa, isagoo maxaa madaxweyne doctora naqaanaa, isagoo mucaarada naqaanaa, isagoo mar labaad madaxweyne noqdaa naqaanaa. Marka waxaa isweydiiyey waxa madaxweyne Xasan Sheekh uusan qaban ama uusan bilaabin, ninkii noo qaban lahaa kumawa marka koowaad, waxaasna maxay yihiin? Ila madaxweyne Xasan Sheekh hadda marka la fiiriyo in ceel shidaal uu qodo ololihiisa doorashada maysan ku jirin, in miyag uu keenayay ololihiisa doorashada maysan ku jirin, in dayax gacmeed dalka Soomaaliya laga tuurayo ololihiisa doorashada maysan ku jirin.
Nin weyna, may maqashaa?
Marka wali maqlaa horta.
Waa kasii dhacaya, waa yaro mashquula, salaamaya.
Hiiraan baa.
Waaya inaader, waaya inaader, aad baa umahadsan tahay Maahir inaader.
Weelow marka.
Marka su-aashaas ka jawaab.
Odaygu waa habaysan yahay, annaga waa hadlayna boosow dee muud galaha. Odaygu waa habaysan yahay. Waxaa la rabaa odaga marka in lagula tartamo oo la bareejayo, la yidhaahdo aabbihii ixtiraafka, aabbihii ixtiraafka loogu celiyo. Way la bareejayaa la rabaa qofkaasoo muudgal.
Gorgorow, gorgorow, arrintaana ka jawaabay ma ii kaas waxa weeye Xasan Sheekh.
Muxuu ahaa dee?
Reer Xaadow iyo Xasan Sheekh ba idinku baa isku celcelinaya dee, qoladaydan kalena wax ku soo yiri.
Maxaa jiidanaysa Maxamed Maamaay kuma ninka Mustafa miya? War Mustafa muudgal dee, Mustafa muudgal, dagaal laga saar muudde, nin weynow ardi muudgal dee. Kuwa cira lahaabaa dooyaan siiyey, badday galeen miyaa kani ninkan hadda badda naga soo wacaya miya? Beeri cira wuxuu ku leeyahay 600 oo qof baan waxaan u dirnaa badda kulaha kalluumaysiga. Arrinta aniga iga dhaadhici mayso. Isaaqa baa kalluun soo guranaya oo gadaaya.
Su-aasha ka jawaab ninkan Abgaal inuu yaa filaya oo su-aasha ku weydiiyey.
Muxuu weydiiyey?
Wuxuu le Xasan Sheekh baa la dooranaya soolana. Xasan Sheekh maxaa lagu doortaa wey? Xasan Sheekh waxa weeye intuu wax ka qabta wey. Bal horta bal aan eegno warqadii
Adaa abti waay, sii daa, adaa abti waay.
Anaa kuu sheegay Xasan Sheekh.
La kuma dhihi kara in abti ku yahay, in abti kuma noqon karaan.
Nooma abtigiisa ma garanayni. Waxa weeye Xasan Sheekh halkuu wax ka qabta wey. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dowlad waa isla egnaa, waa isku egnaa, saasaan u dheeraa. Qawaarkaasaan ahay, qawaar mataqaado, qawaar. Marka waxa weeye Waaba tabti, waa isku nooc baan nahay, inaan la dhalanaa mudnaaba.
Lagaa cod yaqaano.
Marka waxa weeye Wallah.
Fara macallin. Wallah kugu khaldi lahaa codkiisa hadda.
Dhirka waa isla leenahay, madowga waa isla leenahay, noocaas baa ahay anigu. Marka waxa weeye horta dowladnimadu way fiicnaan lahayd oo aniga dadka dowladda Siyaad Barre kusoo
Hiiraanow, Hiiraanow, ekaataasaan ku xasuustay maalinood baa wax la keenay mid maaragtay guddoomiyaha la yidhaahdo gobolka Togdheer oo maaragtay mid u eeg oo laga aqoonbo dugsi ku dhiga, shiikh miyay ahayd mise meesha xagga ahayd wariyaa lagama yaqaano ka war.
Dadku waa dad isku egaa jiray mogta dadka dad isku. Marka waxa weeye sheekadan ku iga dhexgel. Marka waxa weeye Xasan Sheekh, ani horta waxaan ahay dadkii kusoo baxay odagii ninkii ragga ah geesigii tallaabsanayay waa Siyaad Barre, ninkii beebka cabi jiray waxasta asoo carafta dhex fadhiyo baarlamaanka, carafta dhex fadhiyo Siyaad iska cabaya. The confidence macnaha waxaan jeclahay ninkii inuu geesi yahay, inuu haddana una tuug ahayn. Labada shay waa ku dooran lahaa qofka. Tuugnimada waa necbahay, inuu qofkana ku dhac leeyahay, geesinimo inuu muujiyaa. Ileen calan baa wadataa dee, maaha adi keligaa, maaha Gorgor keliya maaha.
Adigaa ku watay, kuwa hadda jooga oo musharaxiinta ah yaa ka dooran lahayd? Waa su-aasha.
Ani kolley dooqayga ama waxaan jeclaan lahaa ma arko runtii qof hadda aan idhaahdo fiiri.
Goog Hiiraanow, haddii lay oran lahaa maanta Soomaaliya ninu soo xul, Oo madaxweyne uga dhig, waxaan u soo xili lahaa Baalle, Dr. Baalle.
You're right.
Dhegeysanaya.
Baalle, Baalle, Baalle.
Laakiin musharax maahan, ogow.
War baan idiin hayaa Jabuuti.
Ninkan musharax maahan.
Hayaa nimayo.
Ha, laakiin haddii la oran lahaa qofu soo xul, macnaha hadda aniga haddii caawa la oran lahaa choiceka haddii laysiin lahaa, la oran lahaa Soomaaliya madaxweyne u soo xul.
Waar gorgorow.
Su-aashaa lagu weydiiyey kawar fiiri, haddii caawa lagu dhaho kuwa musharaxiinta ah mid ka soo xulo kuwa aad taqaano.
War Waxan waa xaaba, war waxan waa xaaba liyo waxan Xasan laa ilaaha ma kuwa hadda mucaaradka ah.
Markuu ninka Israa'iilka la hadlay ma arkaysa uu dhahay, "I don't take that one, I don't take it." Yeah, waxa xunka ku hadlayso ma qaadan karayo, jirkayga ma siiriya de. Macnaha qofka waxaa la rabaa inuu yahay geesi.
Maadaa ka hadli kara buu yihi, xasuuq iyo dad baa la xasuuqay, maadaa maanta ka hadli kara.
Ya, 800,000 oo carruur baad rabaysaa, carruurtaad rabaysaa, baby kala. Marka waxa weeye ninka waa inuu ku dhac leeyahay. Midda kale inuu tuug ahayn oo dadka wuxuuda iska dhaafo. Midda kale aan dadka ku jeclaan lahaa madaxweynaha, waxaan jeclaa nin inuu ciidamada dhisi karaya. Fiiri, defenseless waa wax aad u xun. Waa inuu ciidamada wadanka ilaa Puntland ilaa meel kasta inaa isku dartaa oo one commando iyo one order ay noqotaa, because ciidamada wadanku waa sharafta Soomaaliya wey. Haddaan ciidamo aan lahayn, dee xabishaa kugu soo yaacaysaa, ma garat? Marka waa in ciidamada wadanka xoogga la saaraa number one. Taxpayer kastaa tahay, waa inaad bixisaa lacagta ciidamada. Ana laga qaada, anagoo Yurub joogna laga qaado. Taas aan aaminsanahay personal. Marka waxa weye qofkan waa inuu noocaas yahay. Laakiin hadday weydiisay yaa u dooran lahayd, no, ma arko waqtiga xaadirka dadkii wuu ku dhex jiraa.
War dad xora wax dooran karaya ma tiidine.
laakiin
Cumar Geela wax idiin dooro, Xasan Sheikh uu idiin dooraye. Maxay ahayd toy shir baa xalay ka dhacay Jabuuti oo waxaa la idiin dooray Xasan Sheikh, ma garateen? Haddaa ordi lahaydeen iyo haddaa yaaci lahaydeen iyo haddaa taageeri lahaydeenba Xasan Sheikh
Ma waaba runtii, waaba runtii taa weeye, ma beenta ma waa runtii.
Xasan Sheikh baa la idiin dooray. Maxay ahayd saddexdii nin halkaa isugu tegey warkooda waa Xasan Sheikh baa la idiin dooray.
Idinka waa soo idinkii oran jiray bergii Jabuuti baa ciro wadata.
Haddaan odhan jiray hadday Cira wadatay, Cira dee markuu dantiisii ku gaadhay buu ayuu dee shaarkiisa la baxay. Xasan Sheikh miyuu shaarkiisa la baxaya? Hogaankaasunbaa lagu haynayaa. Waa kan marba ku cararayu u yeedhayuu leeyahay kaalay oo Jabuuti ku soo xarood, beri soo duul, saa dambe soo duul. Maxay ahayd toy kii Itoobiyaanka ahaabaa marba odhanaya igu yeedh, markaasuu odhanaya adna noo kaalay. Marka waxa weeyaan warka soo kordhay.
Kaalay.
Heh.
Waryaa Mustafow, ninka hadlaya Arbe miya? Arbe miya?
Haa.
Arbow, shalay khudbaddii kii xumaa Itoobiyaanka Abiy muxuu ka waday? Casab ilaa Muqdisho waa 5000 oo kilomitir oo bada.
Wuxuu ka waday waxa la siiyey
Jabuuti iyo xaggan xaguu u dhaafay? Jabuuti meesha miyuu ka saaray marka?
Waar waxa la siiyey meeshii Canfarte, badii Obox, ma garanaysa Tosharo? Badii baa la siiyaan maqlayo in meesha lagu siiyey, saasaan maqlayay. Uu qaatay, uu guddoonsaday.
Yaa siiyey?
Cumar Geelle. Horeba waa kii u siiyey dee. Ee uu diidi jiray, soo garan may sidii Xasan Sheekh odhan jiray bad baan ku siinaya berigii dee aan ugu kacsanaydee.
Xasan weligii ma orane, ma or badan.
Xasan Sheekh waa markuu Xamar ka daguu lahaa igaar Abgaal waay, igaar Abgaal waay, waa yaa ilamada.
Dekada alaabka.
Ya.
Firi, oraada igaar Abgal waay wax caan baxa waay, laakiin xaqiiqa maahan. Hadda waa dhegeysan kartaan, waana idiin daari karaa. Markii lasoo dhaweynaya Abiy Axmed, Afrika ilma adeer waa haddii la iska yeelayo waa minaha Afrika waa ilma adeer haddii la iska yeelayo. Marka baashi waa bedesheen oo waxaa ka dhigtan igaar Abgaal waay.
Bal ii kaadiya, bal ii kaadiya, bal ii kaadiya.
Wardaada waa kasaa waa kasaa iyada igaar Abgaal waa la dhahay ninka.
Bal boosow kaadiya.
Lacag libaax baa libaax baa bixinaya qofkii daaradda.
Boosow kaadi. Boosow kaadi. Boosow, in yar ii kaadi. Waa ninkan taliya buu weyn u qoranaya, ma ninkii Mareexaan baa mise waa ninka?
Maya, anigu reer Galmudug baan ah.
Reer Galmudug baa tahay?
Yes.
Ma Habar Gidir baa tahay?
Yes.
Maanta Galmudug ma waxbaa ka dhacay? Wax barbareena maanta miyaa ka dhaceen Galmudug?
Maya, Galmudug waxba kama dhicin, laakiin Muqdishaa qasan.
Laakiin Galmudug qudhida dad meel baa Dhuusamarow dhow waa la isku laayay, ma reer miyi baa isku laayay mise siyaasad ahaan baa la isku laayay?
Maya, Galmudug lafteedu diyaargarow bay ku jirtaa dee. Waxaan odagu wado ka shaqayn mayso, ma garata?
Adigu waa mucaarad baa ku tahay miya Xasan Sheekh?
Anigu kuma ihiye Xasan Sheekh. Reer Muqdisho dhan baa mucaarad ku ah. Huburuursi baa ka socda.
Nidaamyaa ka socda. Marka waxa weeye
Ninkani waa kuwii aynu qaraabada ahayne.
Ten wey waa ninka.
Waa MJ, waa MJ weeye ninkani. Adeer, naga noo jilci, noo jilci adeer, naga jilci, naga jilci.
Adeer ma ihi adeer
Annagana luqada naga jilci adeer, naga jilci adeer.
Waryaa dadka waa naqaanay, waryaa tali sheeg inaad
Waa see u yahay? Maxaa Galmudug baan ahay buu yidhi.
Adeer walaa adeer ma ihi.
Galmudug waa ma Majeerteen baa
Waxaa sheegaya waxba kama jiraan. Waxaa u qabtaan Xasan mayn Hawiye wataan baa u qabtaan Xasan maxaa ku wada
Adeer taliya runta ka sheeg qabiilka.
Taliyo inaad Majeerteen baa tahay.
Ilaahay Ilaahay halqey baa ku dhaartay.
Soo Majeerteen. Waraan expert baan ku wala.
Oo balliyo hiiran horta muur galde inaad arag ninka aniga
Ilaahay halqey baa ku dhaartay, Habar Gidir baan ahay.
Gabo dhaartay.
Meesha wax marayaanna anigu waa oga. Xasanaa la dooranaya xaggay ka dusaysaa wawka war waxaas ma shaqaynayso.
Dhaartay, wuu dhaartay,
Waxaa weeye jifi jifi baa lasugu qoray ciidan iyo hub urursi baa lagu jiraa. Sheekh Shariif baa la yiri bilow adigu ah, haddii kale dee barnaamijkani wuxuu noqonayaa reerkaaga dagaal geli. Samay Cabdulle gubtuu xirtay Xasanoo ma aqaan meelaha lagaga soo saxeexanayo yuraonka badaha Soomaaliya in Turkigu gurto iyo China iyo balaayo waxaa la sheegayo shidaaladu waxaa kala jiraan ayaa waxaa jirta in ma garanaysaa uu soo hadlo yidhi yaan la aadi Samay. Marka la aadana waxaa la rabay in dhinacyada lagaga bilaaba, hadday Murursada tahay, hadday Habargidir tahay. Marka Xasanaa la dooranayaa dowladda waxaa ka sheekeynaysaan ma jirto. Dowladdan xilkeedii waa dhammaaday. Haddaan caqligu talinoo Xasan miyirka ku soo noqon, waxa weeye 91 iyo wixii hore laga sheekeyn jiray been bay noqonaysaa. Meeshaan waa laysku arkayaa.
Dadka baa loo noqonayaa.
Okay, bal ikaadi, ikaadi. Adigu nin Hawiyaa baa tahay, weliba Hawiya waad ka sokaysaa, nin Hiraa baad la tahay Xasan Sheekh. Kolleyna meeshaa madaxweyne baa fuuli lahaa. Haddii Xasan Sheekh ku soo noqdo oo uu boqortooye noqdo, ninka in adeerkaa intii qof daarooda soo fadhiisan lahaa, adu maxaa ku diidaysaa?
Niyo waxaan kuu sheegaynaa Soomaaliya qabiil qabiilo iyo maanta laysuma hayo. Soomaaliya waxbaa ka dhexeeya. Soomaaliya waa isdishay. Dadku hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo sharaftoodii iyo dowladnimadoodii meeshay ka baxday. Waxbaa lasoo qortay federalism waxa la yihahdaa lagu heshiiyey. Sababtuna waxay ahayd in haddii dowladda dhexe dhacdo uusan dalku burburin sidii aynu u burburnay.
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca, leef kolkana qarxiya asxaabi.
Qodobkaasi Qodob aynu ka baranay burburkii buu ahaa kow.
Shaashadana garaaca.
Qodobna waxaa weeye maadaama haddii laysdilay oo naf iyo maalba la waayey, si Soomaali ma garanaysaa isu aaminto iyo kalsooni iyo dib u heshiisiin iyo wax wada yeelasho, in wax lagu yabyabo oo isu dhiib ahaato. Laakiin anaa idhi anaa fadhiyay.
Weynow tali tali Buugga Puntland buu soo laqay, wuu soo laqay Puntland buu
No, war waxa war dee warkaa de Soomaalida dhibaatada Soomaalida mushkiladda haysaa waxa weeye
Wallah waa Waa Daarood, waa ninka, waa Daarood. War waa Habargidir.
Xaqiiqa xaqiiqi ninka inaan Habargidir ahayn mar mushkiladda hadduu mushkilad ka bilaabay.
war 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 adeer iikaadi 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 18 jir day.
War dee horta bal ukaadi dee wuu dhaartay horta miyaadan islaam aydin ahayn? Waryaale nin raggiina waaweyne dee Ilaahayba ma taqaanin. Ninkan wuuba dhaartay aaba kale. Ya.
18 jir aniga ugaaskaygiya oo aan curan day aan curan baa wuxuu ku jiraa baa wuxuu ku jiraa Talaagad fiiri, talaagad buu ku jiraa, eeg.
May iga soo Ya labada lugoodba weliba tanaa iigu daran. Saliid yarna soo qaadan korona.
Sabab loo dilay ma jirto.
Ha.
Nin weera waa lagu maqlaa.
Sharci ma jiro. Waxa noocaasa sababaan ku taageerayo iyo dan Soomaaliyeedu wadaa midna ma jirto. Adeer, anigu shakhsiyan waa reerkan war aniga Cabdiqaasim Salaax Xasan baa adeerkaya, dad soo talin jiray, wax og, wax bartay baanu nahay. Ma nihin annagu dadkan meelahan sacabka ka garaaca. Adeer macaane, haddaan sida kale kuugu dhigo, haddee anigu waxaan ahay ninkii dowladdiisa lalahaa mahay bir tahayna waa raacaynaa, mahay bac tahayna waa bujinaynaa. Ma garanaysaa cidaanu ku dilnay? Maad garanaysaa kursi aan isku adkeeyey? Maad garanaysaa tabardarra maalintaa ay haysay?
Waa runtiisa Cabdiqaasim.
Tabardarra maalintaa ay haysay miyaad garanaysaa? Labada gacmood buu aniga i qabtay Cabdiqaasim.
Maalintaas nin Soomaaliya oo iga awood badnaa ma jiro, waa isgaranaynaa. Sharaftii aan ka soo gooyey.
Dee kolley Bililaqadii meesha ka wadaysaa kolley cayr baa tahay sooma cayr waa Cayr xun foolxun baa tahay.
ii kaadi.
Waa Bililaqada waddanka ku wada weliba tii baa wadaa sooma tii arta afkaada weli
ii kaadi. Waa ii kaadi, ii kaadi. Waanaa kuu soo dhiga Hiiraan, waa kuu soo dhiga.
Xabsiga lagugu
Adeeraan kuu soo dhiga, adeeraan kuu soo dhiga, adeer macaan.
Nimanka Ninkan u jawaaba, ninkan u jawaaba, may nimankii.
Ii kaadi, waa soo koobayaa. Waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo dhurwaagu 6 biloodna waa lab, lixna waa dhadig. Wuxuu yidhaahdaa ama igelgeli ama haygelgeli, halkaad ii joojisaan kuu joojinayaa. Adeer, sunno aan xalaal ahayn jidayn maayo. Oo muxuu yahay? Cidna loo joojin maayo. Waa in noorgaraynayaa dadka Soomaaliyeed, taydaana soconaysa. Taanu shalay diidnay weeye. Xasan cidi kagama dhiman adeer dowladnimada Soomaaliya.
Soo soo dhig Markaa soo dhig, soo dhig.
Laakiin annagu waa ku Uu fiirso
Dibaa u rafanaysaa meesha.
Waraadha Daniyow, Daniyow, Hiiraanow, denaar macaanow, inaad hortay qof walba haddaad kusoo inaad hortay arrinta dee naga xishood dee ilaah baan ku dheer muurgal ninkaan soo
marka adeer. Ika adeer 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 macaane kuwa halkan
Waa wada
dhigay.
fadhiyo oo may kuwa
sheekaysanaya meesha dee meesha
Dee inaadan hayn sheekada ma aha ila ninkii oo sheekada soo dhan 10 jeer baad muur ka soo baxday, inaadan muur gal dee.
halkan fadhiyo.
Maxaa kugu dhacay ninku markuu hadalka soo dhiga qaado.
Waa mahadsantahay. Kuwa Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kuwa halkan fadhiya oo leh qabiilku xoqayo, waxaan rabaa haddii caawa nin Daaroodi madaxweyne yahay uu yidhaahdo Jubbaland iyo Galmudug midna u joojin maayo, maxaad dareemi lahayd? Waxa aad dareemi lahayd iishi ila waa adiga leh Jubbaland iyo Puntland loo joojin maayo. Waa sababta keenaysa inay tiraahdo Majeerteen baa tahay. Warda Majeerteen waxba eeleyihiin, wax anigu aanan ka yeelayn iyaga, aniguna qaadi maayo, sunno xaaraanana jidayn maayo. Inta aynu isdheernahay ragga halkan saaranoo hadda haybta ila sheeganayaa waxaa weeye, anna abkay iyo awowgay baa talin jiray, isaguna dee waa durbaan garaace ama sad buu ku raaca. War waxaad ii sheegtaa Xasan waxaan ku raaco, war waxa Xasan aan ku raacay iishi. Aaway caasimaddii Soomaaliya? Aaway kaabayaashii dhaqaalaha? Aaway hantidii guud? Aaway heshiisyadan iyo maraakiibtan la kaysanayo? Waxay gurayaan ma ogta? Shidaalaa la qodaya, ma dumar iyo ciyaal baa meesha loo sheekeynaya? Waryaa, yaa loo sheekeynaya? Waxaan leeyahay Xasan annagaa gacanta ka qabanayna, Soomaalina waa tusanaysaa. Waxaadna arki doontaan maalmaha soo socda, waxa weye idinkaa war heli doonaa. Innagu waxaanu ognahay Muqdisho aanu ku sugannahay in jifi jifi ciidan lasugu qoray, la diyaargareeyey, nidaamkeedu dhan yahay.
Soo koobde taliyow. Bar baa haystay.
Marka waa mahadsantihiin. Haddii awoodi jirto maalmaha soo socdaan arki doonaa.
Labadaa nin intay aad hadlaysay, labadaa nin ee muurka ka soo baxay, labadu ninba waa Hawiye, midna waa Xawaadle, midna waa Abgaal. Bal
Horta noo kaadi saaxiib. Halka ma siisay?
Labaduba hayna sugaan.
Halka ma qaataa?
Nin weyn.
Ah.
Maarbaliinkaadiya dee la qoryihii caawo dhan.
Hal mar xinwaalow noo kaadi saaxiib, anagaa koonfur baa ishaysanay saaxiib, noo kaadi.
Inaadan mee wax dee Soomaaliya laga hadlayaaye, wax koonfur iyo waqooyi iyo meelo dhexe la yidhaha ma jiraan.
Ah,
Wareere noo kaadi saaxiib.
Maba soo galan ninkaas qodobadu isdul taagay unbay igu kalifeen inaan soo yaro galo, waana koobaya anugu.
Warska carab meekan iyo meekan nin baa lala hadlay, malaa kula hadlay, maxaad koobay?
Gooraha
Ninkan ma nin wareersan ba?
War nin war adu miyaad nin Dhulbahanta ahayn ninkaas? Maxaa
War nin baa meel kale ka caraniyo, maxaa soo koobay? Maxaa xagee ka hadlay adu mar?
War qolkan meeg lama qaato.
Inaad gorgoro baruda xilwa xilwa ninkan hadda caawa inagu horeysa barta aynu ogaanay.
War xiiwaal le walaal, xiiwaal nin weyn oo xiiwaal la doortay inaga saxbaasha.
Xiinwaal, xiinwaal, okay, xiinwaal, xiinwaal waa maxaad wax
Maxaa
Baliiga walaal, cabaar baan idin dhegeysanayey maraan saarnaa iyo
xiinwaal adigu ma reer Somaliland baa tahay?
Anigu reer Somaliland baan ahaa.
Ah, bal waaya, ku soco.
Yuu ka yahay, yuu ka yahay deedhe.
Dooduna si aynu ugu qolkan kan waxaynu ku naqaanay
Somaliland waa tahay sheeg.
War qolyahan dhulba, war dee nin baa qolka hogaaminaya, idinka maa su-aalaha
Hadda maya, Somaliland xitaa gabooyaa ku jirta, waxaa ku jirta waxaa ku jira wax walba, carab baa ku jirta, yaa tahay?
War wiil Soomaaliyeed oo reer Somaliland baan ahay, aduu cidda doonaysa ka dhigo. Ma hadla.
Hadda in adeer dahaye, sidee lagu dhagxinayaa marka hadaan ciddaadi sheeganayn?
Yahaaye maamulkii yaraa waqooyi bari
Oo hadduu hadduu ku yidhaahdo abtigaa baan ahay gorgoro, maxaa samaynaysaa oo Habar Yoonis noqdo?
Waa kaan raadinaya, waa kaan raadinaya.
Maamulkii yaraaye firdhiyaa cunaa ku haysan dee qolkaa ka dhigine, qolkani diblomaasiyad buu u furnaa.
Hadda nin baa nin la hadla Hawiye ah.
Hadalka waa la dhegeysan jiray.
Fiiri, Hadda nin baa nin la hadla Hawiye ah, waxaan rabnaa inuu ciidamadii ka jawaabo hadda.
Xagga faraha.
Sababaad usoo dhex gashaan la yaabanay ilaa hadda anigu. Nin baa wixii ciidan baanu samaysanay ninka la Hawiye baa rabnay inuu ka jawaabo.
Walaal, anigu ma arag Nin cid la hadlay maan arag, nin nin la hadlay maan arag.
Udaa Gorgoro. Udaa Udaa odayga udaa ha dhameeyo, bal wuu soo baxay dee, udaaya bal hadda u yara.
War bal u yara kaadi, inoo yara deji walaa. Waynu hadlaynaa, meesha dagaal kuma jirno. Soomaalidu dagaalka iyo hadalka isku sibay u gashaa. Yaynaan degdegin. Hadal waxa ugu fudud ee dadku iska ka wada dhergi karaan ee la ismaqli kara ee la iska sugi kara weeye. Cagta inoo yara dejiya si inaguna qofka hadlayaana dee inta yar uu ka hadlayaa ay inaguna inuu fahanno, isaguna uu si xigmad la u yidhaahdo, jaaniska aynu isu siino. Haddii la doono ha lasoo koobo, qofku 5 daqiiqo yaanu ka badsan, waayo 5 daqiiqo aad bay u badan tahay, qofku way ku filan tahay iyo ka dhegaysanaya ka odhanayaba. Laba uun jaha uun baan kusoo koobayaa. Mid waa tii hore dee ay iska wadeen ninka laga Gorgor iyo Hiiraan iyo ay duulduulayeen iyo ninka dhowr nin oo kale ee iyadu u badnayd inaanay target raacaynin. Midna waa tan ninkan taliye Shaarub uu iminka soo jeediyey, uu ka hadlayey, qodobadu ka hadlayey, oo qofkana qaabku u hadlayaa baad ku qiimaysaa hadalkiisa oo dee maaragtay adigana kuu fura hadalka. Haddii qofku aanu ka hadlaynin wax macquula, caawaba haddaad dhegeysto hadalkaagu adigu aad ka hadli kartaa, kuma furmayo. Intaasina dee way iga dardaaran oo in qofku maaragtay wax uu ka hadlo shay dee hadal furi kara oo ragga meesha la saarana hadal u furi kara. Maxay ahayday, way aad bay qurux badan tahay. Waxaan doonaya inaan tii hore ku hormaro. Markii hore waxaad moodaysay meesha toobigu inaga lunsan yahayo, dhowr jeer baan sidhaa tidhaahid waar dee maxagee ma caawa laynaga haysta. Markii doodda ay wadeene niman badan oo qaarkood magacyadooda aan dusha ka gargaranayo oo qolkana caanka ah ay hadlayeen, waxa ii muuqanaysay waxaas wareedhe. Dee qabiil Soomaali deyn weysay. War nimankii Dhulbahante iyo qoladii Abgaal dowladda ay hogaaminaya tolosada u ekaanaysa. Bal amarka Ilaahay anugu keligii isweydiinaya su-aasha ayaa ninkaa kale taliya Shaarub soo galay oo kaba soo horjeeda. Dabeedna in badan baa u qaadan weydeenoo ilaa uu nin weyn uu yidhi war de ninkani waa dhaartay oo wuxuu yidhi nin Hawiyaa baanay. Qolyihii Dhulbaanta waa u qaadan waayeen, war nin Hawiyaa kama soo jeeda Xasan Sheikh. Dabeedna waxaa halkaa taalla, war dee nin Hawiyaay waa ka soo horjeesan karaa Xasan Sheikh. Jacayl badan oo ka badan dee waxaa xaq u lahaydeen Dhulbaantaha qolyahan ama Waqooyi Bari inta badan ku taxalluqaan sheegaya. Dee inaad doontaan oo laga wanaagsan yahay oo ah Xasan Sheikh waa nin Abgaala, Soomaali Abgaal buu ka yahay, Hawiyuu ka yahay, waa shaqsi Soomaaliyeed, laakiin maanta waa madaxweynaha Soomaaliya. Hadduu Waqooyi Bari aqoonsaday, inkastoo dad badani farta ku gubayaan aqoonsiga, haddana hadduu aqoonsadayba anugu waxaan u arkaa inuu aqoonsaday. Taasaanoo muhiima, anaa idinla hadlaya. Micnaheedu maaha in Xasan Sheikh la taageero, laga jeclaado Majeerteen oo dhulka ugu istiraajisan Soomaali degan, laga jeclaado dhulka labaad ama la midkaa ee waqooyigaa kale xaggaa idinka sii xigay, idinkaa reer waqooyiga isku tihiina Somaliland oo iyaguna dee sidaynu ku ogeyn ah go'itaan iyo aqoonsi iyo safiirro iyo howlo ku jira, laakiin aan weli Soomaaliya si buuxda international International Walaal, wax laga yaabaa
Hadalka soo koob, saaxiib. Hadalka waa ku wareeraa meesha u socotay.
War dee hadalka uu soo dhigay u kaadiya, war yaa Ilaahay yaqaan.
inaan inaanan saacada ka bixin hadalkayga haddaan ku socon waa ku soo
War hadalka dee u daa ninkaa soo dhigay hadalka hadduu ilkaha la isdhaafsadaayo, maxaa ku dhacay?
Waayo 2 hours baan anigu idin dhegeysanaya idinkoo 10 nin ahoo
War maya, ku soco, ku soco.
Leave it to you. I'm cutting Dad's nails.
Ku soco, ku soco.
Dhulkii waqooyiga Soomaaliya la odhan jiray Somaliland ka taliso ka jirto, maxay ahayday ay xisaab aan weli dee Soomaaliya si official international uga bixin. Puntland aynu garanay, dhul aad u muhiim oo markaan qiyaasta saaro Somaliland inta ku fadhidaba ka weyn, saddex badood ku kulmaan, muhiima, dad Soomaaliyeed caqli badan Soomaalinimada wax ka soo dhisay ay jiraan.